Kooxdii cadcadka ama Real Madrid waa awood cad. Kooxdii Barcelona way silacaysaa. Barjama Manchester City waxaan leeyahay hoggaanka bay qabatay. Taageerayaasha Liverpool waxaan leeyahay Nunes idiima qalmo, wuxuu qalmaa kooxaha si Real Madrid iyo Manchester United. Maanta anu halkaan Nunes haddaan taagnaan lahaa, shalay markuu labada gool dhaliyay, saddex ciyaarood mid biish geliyey, inuu ku dhawaaqaba ahayd ah inuu ka baxa kooxda. Waxaan leeyahay taageerayaasha caalamka, haddii ay hoggaanka qabato ma soo jeestaan. Tababara Mikel Arteta qaladaadkii uu galay sanadkii hore.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal meel kastoo aad nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena ciyaaraha oo aynu toddobaadkan isku dultaagi doono ciyaarihii wiigan dhacay ee kooxaha horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub iyo qaabka ay wada ciyaareen. Falanqeyn Basal bayla jooga. Basalo, waxaan ka horeynaa horyaalka Premier League. Kooxuhu way wada ciyaareen, toddobaadkii saddexaad baa la ciyaarayaa, ciyaaro xiiso badan baa dhacay. Bal kooxuhu qaab nocoyey toddobaadkan saddexaad wada ciyaareen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamsu Dalxa, waan dhowahay. Haddaynu ka hadalno ciyaarihii Yurub si Premier League, Serie A-da, La Liga, Bundesliga iyo Ligue 1-ka Faransiiska, haddaynu ka horeyno liiga ugu xiisaha badan caalamka ama adduunka ee Ingiriiska, doorkan waxaa ciyaaray niyow haddii aynu falanqeyno waa ciyaaro xiiso badan. Besaan ka war haynana Premier League marba marka ka dambeysa ay kusii adkaanayaa. Toddobaadkan kooxihii waaweynaa, Arsenal oo kale waa la baraajiyey, 2-2 ay gashay. Manchester United oo yara dhibaatoonaysay ciyaartii hore Tottenham gowracday, way badisay, inkastoo intay laba gool lagu horreeyey afar mir ka socotay, laba yeer baa lagu lahaa oo saddexdii gool keentay oo casaan laga siiyey kuwa yarar, rikooro loo dhigay Manchester. Tottenham bay si fiican u raaxaysto, laba ku badisay. Liverpool ayaa iyadu mucjiso dhigtay oo inta Van Dijk laga siiyey casaan oo kooxdii adkeyd ee Newcastle la ciyaariyeen doorkii hore ka qaaday kaanta afraad oo weliba garoonkeeda joogtay. Waa Newcastle toddobaadka horena Manchester City gool ka badisay ay la ciyaareen. Dee laba lagu bedelay, Nunes ayaa soo galay, labada gool ba dhaliyey. Haddaynu soo qaadano Manchester City, 2-1 bay ku badisay. Gool Haaland dhaliyey ayaa markii dambe rikoodho loo dhigay, rikoodhi baa laga qabtay, waa la baraajeeyey 85 weliba xilli xun. Waxaa Rodri baa ayaa badiska keenay daqiiqadii 90aad. Dee Premier League wuxuu marayaa horta saddex kulan laisma gaadhin. West Ham baa iyaduna badisay.
Kooxaha waaweyn ee horyaalka Premier League toddobaadkii saddexaad bay ciyaarayaan. Bal markaad eegtid kooxda Arsenal oo kale, markay siiro dul taagno kooxda Arsenal ciyaarteeda saddexaad, maxaa ku muuqday?
Xamse Dalxow, su-aal fiican baad weydiisay. Arsenal baad weydiisay, kooxii kalena sidaas oo kale calaamad ayaan uga hadli doonaa, laakiinse Arsenal haddan ka horreeyo, tababara Mikel Arteta qaladaadkii uu galay sanadkii hore ayuu weli ku jiraa, inkastoo ciyaartoy cusub keenay sida Rice, Havertz iyo Timber. Timber u dhaacmay. Qaladaadku Arteta sameynaya waxa weeyaan oon taageerayaasha Arsenal bartan aan uga dirayo, dhexdii wuxuu ka ciyaarsiyey Rice iyo Havertz oo cusub oon dhexna xitaa ahayn, oo horena aan u sheegay, aan yidhi ninkaasi kuma soo baxayo Arsenal oo aniga layla yaabanaa maanta soo socota, waayo boos waxaan yidhi boos haysta ma jirto. Martin Odegaard oo kala ciyaarsiinayo, Thomas Partey two geynayo, Thomas Partey maha two, three-gana wuxuu geeyey kule kale Polandia, isna maha three. Ninka wuxuu dhigay Trossard, isna maha nine. Boos kasta wuu qalday. Ciyaartii dhowto gool baa laga horreeyey, labay keeneen, kuwa yar casaan baa laga siiyey, rikoodha loo dhigay Saka, daqiiqadii dambe ayaa la baraajiyey. Markii dambe u saxay Zinchenko kana Ben White buu ayuu geeyey, maxaa yeelay dhexdii u hagaajiyey, Havertz u saaray, nineka uu saaray, wuxuu keenay Nketiah oo gool dhaliyey hore, caadi ba markii dambe noqotay. Waxaan leeyahay Mikel Arteta aan bartan fariin ugu diraya, hadduu hadalkii gaari weeye, waa inuu Thomas Partey Rice ku ciyaaraa iyo Martin Odegaard, three-gana Zinchenko, two-gana Tomiyasu, afartii shantiisuna waa in White noqdaan Saliba iyo gooldiisa Ramsdale. Weerarkuna way noqdaa Gabriel Jesus oo soo kacay iminka, Martinelli, Saka washaxdiisa caadiga saa waynu ku ciyaaraa, haddii kalena ma tartami karso.
Basalo, kooxda Liverpool markaan eegno, inkastoo kooxdaas qaadatay haddana way guuleysatay.
Ciyaartii waxay wada ciyaareen kooxda Newcastle, iyadana maxaa ku muuqday?
Waxay muuqday inkastoo Newcastle tay weli koox yar, dee waxaa kala badiyey labada tababar horta. Klopp waxaa kala badiyey tababaraha yar ee haysta Newcastle. Gool buu lahaa, si fiican u ciyaareen, ciyaartoydii o dhan buu guray. Wuxuu Tonali buu saaray, Gordon ayuu saaray oo goolka hore ka dhaliyey, Joelinton buu saaray ka Braziliga. Maxaa yeelay Tonalina waa kii ay Milan ka keenay dadka Milan soo siteen. Ciyaartoydu dhan buu saaray, Isaaq buu saaray. Mar maxaa yeelay kana ciyaartoy soo geliyey. Welibana saasay cusub yihiin Liverpool ciyaartoy keenay. Mac Allister cusub yahay, Szoboszlai cusub yahay, oo waxaa cusub Gakpo oo doorka hore January la keenay diya ma garatay. Laakiinse tababare Klopp tababare weyn ha noqdee, qalad wuxuu sameynaya, qalad wuxuu qalad ku sameynayaa isagoo Nuno haseysatay iyo Jota ayuu bush dhigay. Afka wuxuu ka ciyaarsiiyey Saalax iyo Diaz, waa sax. Gakpo ayuu ninkaa u jaanjaamiyey. Mar wuxuu dhahaa nin ka ciyaar, mar wuxuu dhahaa 10 ka ciyaar, mar 8 buu ku yidhaa ka ciyaar. Maaha booskiisa, waa booskiisa, waa baal weerara. Nine buu shalay dhigay, wuu soo saaray Jota iyo wuxuu keenay baalkii Nunes baa laba gool ka dhaliyey. Maanta anuu halkaan Nunes haddaan taagnaan lahaa, shalay markuu labada gool dhaliyey, saddex ciyaarood mid biishi geliyey, inuu ku dhawaaqaba ahayd ah inuu ka baxa kooxda oo uu weliba ka dego kooxda codayga weyn Manchester United. Nunes waa ninka isagoo Manchester doonayso bilaanayna diiday ee Liverpool yimi. Maaha ciyaartoy u qalma kooxda Liverpool. Taageerayaasha Liverpool waxaan leeyahay, Nunes idiima qalmo, wuxuu u qalmaa kooxaha si Real Madrid iyo Manchester United.
Kooxda iyada Man United iyaduna waxay ciyaartay kulankeedii saddexaad, bal iyada kooxdaasi qaab ciyaareed noocee soo bandhigtay iyaduna?
Manchester United wuxuu tababaray Erik ten Hag wuxuu iska saxay dhexdii. Mount baa ayaa xili fiican Ilaahay ka dhaawacay. Taageerayaashii Manchester baa awriyey, waxay dhahdeen ninkan aniga sheeko laga qaaday sida Havertz oo kale, ma garanaysa ayay yidhaahdeen. Ilaahay baa naga kaxeeyey. Eriksen ayaa dhexdii laga ciyaarsiiyo, xitaa goolka hore dhaliyey, laba lagu horreeyey isaga goolka dhaliyey, waa cadru dhigay. Bruno Fernandes waa cadru dhigay oo dhexdii waa tii la yar dhaliilay, ma garanaysaa. Bruno dhexduu raacayay isaga Eriksen, Casemirohii meesha lagu celiyey ayaa xitaa si fiican u ciyaar, xitaa goolka baraaja isaga keenay, 2-2 ka dhigay. Casemiro si wanaagsan u ciyaartay, difaacu sidiisa aadgayd. Maxaa yeelay goolada Onana u dagaalamay weerarka, maxaa yeelay Antonio isna la yar dhaliyey, waa cadru dhigay. Rashford waa cadru dhigay, Martial baa yara hurday. Marka Manchester waa caadi, weli suuqa ku jirta, weli ninkii yeeray keeneen waxa leeyahay wiilkan buu ciyaaraya. Hadduu kaas ciyaarana Manchester way isla qabsan kartaa. Waxaan leeyahay Manchester iyadu waa awood cad, haddii ay isla qabsato waa awood cad baan leeyahay.
Kooxda Manchester City oo dhowr jeer xiriir ku guuleystay horyaalka Premier League, maanta saddex kulan bay ciyaartay, saddexdii kulan oo guuleystay horyaalkii Premier League. Maanta iyada hoggaanka u haysa kooxda. Inta badan waxaa la dhahaa haddii hoggaanka qabato sida looga qaadaa way adagtay. Bal City markaad eegtid halkay taagantii maanta iyo kulamada u hadhay horyaalka Premier League, iyadana maxaa laga filan karaa?
Manchester City kooxda ugu awood weyn Yurub amba ugu awood weyn adduunka ee afarta koob u dambeeyey qaaday, sida Champions, FA Cup, League iyo Superka imika raacisay. Shalay tolo isagoo tababarihii Pep Guardiola ka maqan oo qalliin lagu sameeyey magaalada Barcelona oo la yidhi saddex ciyaarood maqnaanaya, tii Sheffield United xalay, Fulham iyo ciyaar kale, weliba ciyaarta uu soo gaadhaya, ayay shalay tolo si fiican ay u badisay. Haddana intuu labadii gool ku badisay, laba ciyaar adag bahayd. Laakiinse waxaan leeyahay Manchester City iyadu ciyaartoy dhammaystiran bay haysaa, inkastoo oo Kevin De Bruyne ka maqan yahay, haddana shalay isagoo Foden fadhiya xitaa Bernardo laba ciyaarood ka maqnaa baa ciyaaray. Kooxdaas iyadu waa koox isla haysata, welina suuqay ku jiraan bal dhex bay doonayaan. Waxaanay keeneen nin la dhahdo Jeremy Biljama. Manchester City waxaan leeyahay hoggaanka bay qabatay, saddex ciyaarood sagaal dhibcood, waa kooxda qure saddex ciyaarood ba wada badisay. Hadday inkastoo aan la isgaadhin, anigu aanan ku degdegayn kooxda, waxaan leeyahay taageerayaasha caalamka, haddii ay hoggaanka qabato ma soo jeestaan. Labaad ciyaarta 20aad la gaadhina dhiigga waxay uriyaan Premier League, dhiigga Premier League bahal weyn baa uriyo, way dhuftaan. Waxaan leeyahay intaana kooxdaas dhiigga Premier League urin waa in laga gaadhaa, ma garateen? Kooxdaasi ma soo jeesato, waxaa la ma soo jeestayaan, waa nooca. Marka kooxdaas iyadu way isla haysataa, waa awood cad Man City.
Kooxda Tottenham iyadu wax ciyaartay iyaduna kulankeedii saddexaad, bal kooxdaasi Qaab ciyaari nooceeya ku furatay horyaalka Premier League?
Tottenham, kooxda yare Tottenham ee Harry Kane ka tegey, tababare fiican ayaa qabsaday. Horta weli lisma gaadhin, ammaan ma leh. Waa tababar adigu yar oo Celtic laga keenay, ciyaartooy yar buu keensaday, goolado fiican buu keensaday. Toga triga waxaan jiray triga iyo afarta ku yar Hollandiiska iyo ku yar kale dhexdii laba nin oo fiican baa imika isla qabsaday. Weerarkii bartii tobankay u baahnaan James Maddison in la yidhaah ayay keeneen oo Leicester ka keeneen oo fiican. Richarlison baa weerarka Son oo kabtan laga dhigay baa halkii makiin qaatay. Sevenku waa Kulusevski. Tottenham waxay doonaysaa iyadu kaanta afraad, league ma jirto. Iyadu kaanta afraad 10kii sano u dambeeyey 7 shan ilaa 8 jeer ba kasoo qayb galeen Champions. Tottenham iyadu way socotaa, marka iyadana weli eegaya.
Markaan intaa kaga nimaadno horyaalka xiisaha West Ham, waxay naga tahay markaan intaa kaga nimaadno horyaalka xiisaha iyo xamaasadda badan ee Premier League ee inta badan xifaaltanka adduunkuna si weyn isha lagu hayo, waxaan tegaynaa horyaalkii La Liga ee Isbaanishka ee waddankaasi. Bal kooxooyiguna qaab noocay wada ciyaareen?
Haddii aynu dul marno Bundesliga iyo Isbaanishka waxaas, kooxdii Barcelona way silacaysaa. Waxaan leeyahay taageerayaasha Barcelona, kooxdii Barcelona way silacaysaa. Waxaad moodaa in tabcaan ka muuqdo. Cismaan Dembelena si loo fasaxay naf ma laha. Barcelona saafi wuxuu qaldayaa dhexdii, shan dhex soo gelaya, ma afar dhex baa looma jiraanba. Lewandowski qura oo taagan baa laleeyahay kubadda gaarsiiya, ba dhex baa gaarsiiya kubadda Spain. Ansu Fati ma ciyaarayo, ku yar la yidhaa iyo muxuu ahaa Yeremy, muxuu ahaa Yamal iyo wax la yidhaa ayaa laleeyahay fursad siiyo la ciyaarsiinaya. Waa xariif, hala ciyaarsiiyo. Ansu Fati mee? Ferran Torres mee? Haddii Nobel meesha ka baxay, Rafinha Samarisi waa ciyaartii wuxuu maqan yahay u horeysay xalinta laba ku horreeyay maslax lagu bedelay, haddana iyaga laba ku bedelay. Barcelona tabcan baa ka yara muuqda. Saafi qaladaadkiisa sax waa sidaas. Real Madridna, kooxda cadcadka ama Real Madrid waa awood cad, waxa ka maqan unayn halkii Benzema ka yara la odhanayay Bellingham oo aan yara dhaleecyan lahaa kolle kooxda kaas la qabsan maayo, afar gool waxba marayaba, laakiin ma amaanayo weli. Waxaan leeyahay hala sugo. Marka waa sidaas. Waxaan gelaynaa Jarmalkii. Jarmalkiina kooxdii Bayer si fiican buu raaxaysan, ninkii Harry Kane baa la qabsaday. PSG na habeen hore buu laba ku tuuray baalkii ninkii Mbappe oo si dib baa u soo celay Dembele iyo Asensio baalaha, kaasina awood cad weeye. Markaas saasay kusoo gabagabaynaa ciyaarihii Yurub oo dhan. Laakiin waxaan leeyahay Premier League marxaladii ugu xumayd maraya.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena ciyaaraha oo aynu ku eegeynay ciyaaraha kala duwan ee ka dhacay qaaradda Yurub ee horyaalada Premier League, La Ligaha, Bundesligaha iyo Serie A-da. Falanqeey basal bay kala qayb qaatay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.